Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa, waxaa jirto dhacdo sidoo kaleetana cibro qaadasho leh ay saacadihii u dambeeyey hadal hayeen guud ahaan warbaahinta Carabta, iyadoona dhacdadaasi ay noqotay midii ugu yaabka badneed ee saacadihii u dambeeyey la diiwaangeliyey. Wiil u dhashay dalka Yemen, islamarkaana ku noolaa wadankaasi in muddo ah, ayaa lasoo sheegay, sidoo kaleetana dhakhaatiirtu ay shaaca ka qaadeen in calooshiisa laga soo saaray 117 musbaar iyo cirbado wada socda. Arrintan dadka waxay la noqotay filanwaa iyo sidoo kaleeto marmarka qaar in ay tahay sheekooyinka noocan oo kale kuwo qiyaali ah, balse waa dhacdo dhab ah islamarkaana dhacday. Dhakhaatiir waaweyn isla mar ahaantana ka howlgasha isbitaalada waaweyn ee ku yaala wadankaas Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan, ayaa waxa ay sameeyeen baaritaanana ay ku sameeyeen wiilkan oo in muddo xanuunsanaa. Xanuunkiisa ayaa noqday mid aan dhammaad lahayn, waxayna dhakhaatiirtu ay sheegeen inay sameeyeen ilaa dhowr baaritaano oo qaarkood ay u adeegsadeen qalab casri ah, waxaana ugu dambeyntii dhakhaatiirtu ay ku guuleysteen sidii loo ogaan lahaa xanuunka mar walba ninkan dhalinyarada ah uu dhibaatada uu ku hayo. Balse dhakhaatiirtu waxay markii dambe si rasmi u ogaadeen in calooshiisu iyo guud ahaan beerkiisaba ay hareeyeen musaabiir ama masaabiir iyo cirbado badan, sida aad markaasi wada garan kartaan, kuwaas oo in muddo ah oo la ahaa bukaan socod, xanuuno badanna ay ku hayeen ninkaasi dhalinyarada ee ku nool wadanka. Dhakhaatiirtii ayaa markii ay sameeyeen qaliinka waxa ay soo saareen dhammaan musaabiirtii ku jirtay calooshiisa oo aad haddaba aad u jeedaan qaarkood sawirada, kuwaas oo ay sheegeen inay halis badan u geysteen uur ku jirta ninkaasi dhalinyarada ah. Sidoo kale waxaa mandhiciradiisa qaar mar labaad oo la saaray CT scan waxa la yidhaahdo ama qalabka lagu ogaado uur ku jirta in lagu arkay mandhicirada inay haddana ku jiraan masaabiir kale. Arrimahaasi oo dhan waxaa la sheegay inay sabab u ahayd ninkaas dhalinyarada ah in la cabsiiyey sixir, sixirkaasina mar walba uu cabana uu noqonayay musbaar, calooshiisana uu sidaasi ugu tarmay, tiraba intaasi la egna uu ku samaysmay. Sixirku marmarka qaar waa uu halis badan yahay, qofkana dhibaatooyin badan oo uurku taalla iyo kuwo xanuun badan ayuu u geystaa. Qaarkood waa uu naafeeyaa, kuwo kale nolosha ayay dhaafiyaan, kuwo kaletana waxa ay ku sameeyaan dhibaatooyin aan halkaani lagu soo koobi karin. Wiilkan u dhashay dalka Yemen ayaa waxaa la sheegay in hadda lala tacaalaya xaaladiisa caafimaad, isla markaana hadda laga soo saaray masaabiirtii oo tiradooda lagu sheegay 117 musbaar, waxyaabo kalena hadda ay ku harsan yihiin. Waxayna dhakhaatiirtu sheegeen in qaliinka labaad iyo midka saddexaad uu geli doono inta xaaladiisu ay kasoo kabanayso, maadaama hadda uu galay dhowr qaliin ama qaliin muddo saacado badan qaatay, islamarkaana halis badan geliyay noloshiisa. Waxa ay sheegeen dhakhaatiirtu inay aada uga walacsan yihiin dhibaatooyinka noocan ah ee kusoo badanaya wadankaasi Yemen, walow kuwa noocan iyo kuwa dhowba marsii horreysay laga diiwaangeliyey guud ahaan wadankaasi Yemen. Waxayna dhakhaatiirtu sheegeen in loo baahan yahay mar walba dadku inay ku dadaalaan sidii ay xaaladooda caafimaad ula socon lahaayeen, si aysan khataraha noocan oo kale ah aysan ugu horseedin noloshooda, loona baahan yahay mar walba inay caafimaad ahaan ay sameeyaan. Wadamada Carabta marka aynu fiirino, waxaa la sheegay inay aad ugu badan yihiin waxyaabaha la yidhahda sixirka. Yemen ayaa ka mid ah, wadamada kale la yidhahda Maqrib ama Algeria iyo guud ahaan wadamada markaasi ku xeeran in aad sixirka looga yaqaano. Waxaa jiray wadan la yidhahda Algeria in meel qabuuro ah oo laga sameynaya nadaafad in laga soo helay sawiro badan oo dhammaantood loo adeegsanayay calaamadaha sixirka, iyadoona guud ahaan dadkii sawiradoodii halkaasi la geeyey sixirkana loo adeegsaday in qeybo ka mid ahba ay xaalado halis ah muddooyinkii dambe ku jireen. Waxaa jirta iyaduna gabar baraha bulshada aad u haysatay muuqaaladeeda, taasi oo la sheegay in sawirkeeda ah laga taagay dhowr fallaar, mid inta laga duleeliyey halkan, adiga dhowr meel oo jirkeeda qeybahan sare ah ayaa loo adeegsaday sixirkii. Si markii loo fiirina gabadhii guud ahaan calaamadihii sixirka ah waa ay asiibeen. Sawiradii ayaa la baaray iyo guud ahaan qabuurihii, waxaa halkaasina laga soo helay sawiro badan, dad badan oo caan ah, kuwaan caan ahayn, caruur yaryar, waayeelo ayaa guud ahaantooda sawiradooda halkaasi laga soo helay. Waxaana la sheegay in dhammaan loo adeegsanayay sixirkaasi.
Iyadoona intaasi wix ka dambeeyay dowladdu ay bilowday baaritaano badan iyo sidii loogu hortegi lahaa waxyaabahaasi halista badan ee dadka ku nool wadankaasi loo adeegsanayo. Waana cabsi marmarka dambeysa kusoo badanaysa dalalka markaasi Carabta ah, ha u badnaadaane Yemen iyo sidoo kaleeta wadankaasi Algeria oo aynu hadda ka sheekeynayno. Waxayna noqotay dhacdooyin halis badan oo markaasi had iyo jeer dhaca. Dadka Soomaaliyeed ayaa iyaguna si taasi lamida adeegsada, walow aysan ku badnayn, haddana markasta dadku waxa ay ku dadaalaan akhrinta adkaarta iyo sidii ay waxyaabahaasi foosha xun uga gaashaaman lahaayeen.
Dalka Jazaa'ir wuxuu ka dhacdaa muqshiin dalka Maqrib. Meelaa dhegeysin, okay, meelaa fadhiisanaysiin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dadaa isxilqaameen, qabuuraha nadiifinaya, okay. Markay qabuuraha nadiifinayeen, nadiifiska qabuuraha maxaa rabaa? Qabuuraha ayaa dhawo meed waxaas kasoo baxlay naal ma rabino. Meel kasta la fiiriyo sawiraa kasoo dhex baxay, sawir dad oo la kasaayo iyo dad oo aan la kasaynin oo kulli saxir loo wada sameeyey. Meesha dhan sawiraa ku duugan all meesha dhan. Ya Allah, haddii sawiraha waxa ku qoran haddii aragtiin, qoraalada afka qabsanaysiin. Too waa ugu daran, maxaa ku qoran mataqaanaa? Kansar inuu ku dhaco oo murugta, kabacdeen ay dhimato. Too kale ugu daran, maxaa ku qoran mataqaanaa? In lagu rido, yacni iloosho lagu rido. Iloosho markaa lagu rido kadib wejiga laga haleeyo oo kabacdeen dhimato. Nin hadhihin, naag hadhihin, cunug yariisto xataa waa ku jirta sawirkeeda, waa arkay. Inaa lilah wa inaa. Maqrib la lagu aqaani jiray, Morocco la lagu aqaani jiray, ayaa geeyay Jazaa'irta. Oo gabadho jirta, ma ogtahay, oo waxaa le way dhimatay, way geeriyootay. Soo gabadhaas waqtigeeda ayaa dhamaaday, laakiin sawirkeeda meesha ayuu ku dhex jiray. Dadka oo sixirka loo sameeyay ayuu ku dhex jiray. Kuwa caan dalka Jazaa'irka ay ahaa jireen ikan waa laga dhaxalay sawiradooda meesha kawarma. Marka asxaabay, dad waxaa jiraan adduunka oo labada sac bis waa la dhahay markii aakhir loo barbar dhigo oo adduunkooda ku qamaarayaan ayaa jiraya. Asxaabay, please and please, subaxdii markaa soo baxaysiin adkaartiina iska akhrista. Adkaarta subaxdii iska akhrista, adkaarka habeenkii iska akhrista. Subaxdii markaa balaanka aadaysiin adkaarta oo balaanka loo baxayo akhrisanaysiin akhrista, okay. Xitaa haddii aadan aqooni adkaarta qul wallah, qul cabdifalaq, qul cabdibnaas, ma hilmaamaysid. Mar walba xusuunaani bismillahi alladii laa yaduru maca ismihi shay fil ardi walaa fis samaa wahuwa samiicu caliim. Aday ducooyinka halii aad aqaantid aqriso, laakiinse waxa ugu yani ugu muhiimsan saddexdaas suuradood. Saddexdaas suurad maalin kasta ha iska hilmaamin, afkaaga ha ka hilmaamin, mar walba iska aqriso. Habeenkii markaa jifnaysta aqriso, subaxdii aqriso, galabtii aqriso, waqti walba aqriso. Walla yaaba.
Laba calaamadood aa sixirka ugu daran. Sixiroo dhan haddii la isku keeno, laba calaamadood ugu daran. Calaamada koowaad, qofka waa mariid, sixirul mariid allaha. Waxaa loogu talagalay inuusan wax qabsan, inuu sariir saarnaada loogu talagalay. Xaasidnimo waa sariir inuu saarnaado. Waxaa lagu kasaa marka kala goosiyadoo dhanaa qofkan xanuunayso. Xanuun ahaayo ma sheegi karo, xanuun ahaayo ma sheegi karo, ma aqaani ku leeyahay. Sixirul mariid allaha. Marmarka qaarkood ma soo daahiraan, qur-aan ma kala saarayo, ruqyada iyo ma kala saarayo. Isbitaal iska daibort, marka ruqya la saaraa ma soo Daahir. Waxa ahaaya asaa isla yaabayo xataa. Sixirul mariid allaha. Midda kale ugu daranna waa sixirul mowtka. Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelina. Qofkan Ilaaha wax dilo waxna nooleeyo. Waxay u maleegayaan sixir mowt ah. Sixirkaas mowdka ay u maleegeen ee aaseen, ee qabuuraha ku aaseen, sixirkaas oo mowdka ah waxaa lagu garanaa qofka had iyo jeer korka oo dhan waa xanuunaa, meel u fiyoow ma lahan. Sixirul mowt allaha. Ilaaha wax dilo, laakiin waa maleegeen sixirkiiyaa qofka haayo. Weli geeriya ugu talagaleen, walaxay USA sameeyeen, waa loo aasay, ama qubuuraha lagu aasay ama meel fogaa la geeyey, waxay ahaatabo waa loo aasay. Kadibna qofkan waa xanuunsan yahay, meel laga haaya ma sheegi karobo.